Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawo doontaana waxaa ugu dooroon banaanbax weyn oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Meydka Allaha u naxariista ee agaasime Cabdinaasir Dahable oo laga dejiyey magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Ciidamada dowladda oo howlgallo ka sameeyey gobolka Shabeellada Dhexe. Golaha wasiirada Hirshabeelle oo kulan deg deg ah iskugu imaaday. Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawo doontaan Israa'iil oo duqeyn xoogan ka geysata Gaza. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawo doontaan ee kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Haddii aan ku bilaano, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ka dhacay dibadbax weyn oo soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir. Dibadbaxan ayaa ka dhacay garoonka ciyaaraha Injineer Yariisow, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo shacab fara badan oo iska kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Ujeedka dibadbaxan ayaa ahaa mid lagu taageerayay heshiiska difaaca ay wadagaleen dowladda Soomaaliya iyo Turkiga uuna meel mariyay baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo oo goobta ka hadlaya faahfaahin ka bixiyey dibadbaxa, isagoo tilmaamay inay ku taageersan yihiin go-aanka dowladda dhexe ee difaaca badda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dadka gobolka Banaadir oo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulkiisa ay hogaaminayaan waxay taageersan yihiin sida ay markasta ugu taagan yihiin difaaca dalka iyo diinta, ayuu yiri Yabo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay u mahad celinayaan dowladda Turkiga oo Soomaaliya u muujisay garab istaag buuxa, taasi oo muujinaysa saaxiibtinimada labada wadan. Dadka Soomaaliyeed ayaa aada u taageersanaa heshiiskan maadaama Soomaaliya ay deg deg ugu baahneed difaaca. 8-dii bishaani ayay wasiirada gaashaandhigga Soomaaliya iyo Turkiga heshiiskan ku kala saxiixdeen magaalada Ankara ee dalka Turkiga, waxaana 2 maalmood ka hor faahfaahinta rasmiga ee dowladda Soomaaliya kasoo baxday heshiiskani, kadib markii golayaasha dastuurka ee ah inay ansixiyeen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ansixiyey. Heshiiskani ayaa sii jiraya muddo 10 sano ah, wuxuuna ogolaanayaa in ciidamada Turkiga ay soo degaan badda Soomaaliya, islamarkaana ay difaacaan wax kasta oo sharci darro ah. Muddadaasna waxay dhisi doonaan awoodda ciidamada badda ee Soomaaliya si ay u gutaan waajibaadkooda qaran. Turkiga waa saaxiibka dhow ee Soomaaliya, wuxuuna Itoobiya ugu hanjabay in dhulka Soomaaliya aysan imaan karin oo awood ciidan loogu difaaci doono, kadib markii madaxweynaha Turkiga uu si toosa ula xiriiray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho meydkiisa laga qaaday agaasime Cabdinaasir Muuse Dahable. Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho diyaarada looga qaaday meydka agaasimaha waaxda diyaaradaha ee hay-adda duulimaadka rayidka Soomaaliyeed Cabdinaasir Muuse Dahable, oo 18-kii bisha meydkiisa laga helay guri ku yaala waaxda Jenaraal Daa-uud, gaar ahaan xaafadda Ceelqalow. Marxuumka ayaa loo duuliyey magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland, halkaasoo ay degan yihiin ehladiisa iyo si looga aaso. Xildhibaano ka tirsan labada gole oo deegaan doorashadooda ee tahay gobolada waqooyi iyo mas-uuliyiin kale ayaa meydka marxuumka kasoo hootiyey garoonka diyuuradaha magaalada Muqdisho, waxaana garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa ku sugayay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa maamulka Somaliland, ugu horeeya taliyaha ciidanka guud ee Somaliland. Kiiska Cabdinaasir Dahable ayaa dhaliyey shaki xoogan, waxaana soconaya baaritaano ku aadan dilkiisa oo loo soo xiray ilaa lix qofood, sida ay shaacisay dowladda Soomaaliya. Agaasime Cabdinaasir ayaa keligiis degnaa guri ku yaala garoonka Aadan Cadde, waxaana la garan waayay cidda ku dhex dishay gurigiisa. Sidoo kale wuxuu dilkiisa sii xoojiyey xiisada u dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo isku hayay arinta maamulka hawada ee dalka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan khudbad ka jeediyey ayaa ka hadlay dilka Cabdinaasir Dahable oo loogu geystay magaalada Muqdisho, kaasi oo deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanada Somaliland, sidoo kalena ka shaqeynayay hay-adda duulista hawada Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo garabka helaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorsheysan oo khasaaro badan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ka sameeyay deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka Jilib Marka ayaa kamid ahaa deegaanada hoostaga degmada Marka, waxaana qoraal kasoo baxay dowladda Soomaaliya lagu sheegay in howlgalkaani oo weli socdo lagu dilay 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab.
Howlgalkaani oo soo bilowday waa beriga hore ee saaka ayay ciidamada qarankii saaxiibada caalamka ku bartilmaameysadeen goob ay isku aruursanayeen Al-Shabaab, kuwaasi oo xogtooda la helay, iyadoo gacanta lagu dhigay saanad ciidan oo dagaalka loo isticmaalo, siday warbaahinta qaranka ay u xaqiijiyeen saraakiisha howlgalkan qeybta ka ah, ayaa lagu yeeray qoraalka kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa xalo howlgal qorsheysan waxay ka sameeyeen deegaanka lagu magacaabo Faarax Aadan iyo Jowle oo kamid ah deegaanada hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Xogayaha guud ee degmada Xarardheere, Maslax Macalin, oo warbaahinta dowladda ayaa u sheegay in howlgalkan xale lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal iyo maleeshiyaad, hase yeeshee ma uusan sheegin tirada rasmiga ee halkaasi lagu dilay. Ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka ee ka taageera duqeymaha dhanka cirka ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay kordhiyay howlgalada ka dhanka ah lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab oo dagaal adag ay kula jirto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shir ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle uu shir gudoomiyey madaxweynaha maamulkaasi iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa fadhi gaar oo shir gudoominaya madaxweynaha dowlad goboleedkaasi, islamarkaana ay ka qayb galeen ku-xigeenkiisii gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Sodma, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankaani ayaa waxaa ugu horeyn gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma laga dhageystay waxgalka hay-adda ee bulshada saameynta taban ee ku reebta xaalada El Niño, gaar ahaan daadadkii roobabkii iyo fatahaada webiga Shabeelle. Intaasi kadib, gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, wuxuu madasha wasiirada dowlad goboleedyada Hirshabeelle ka sheegay in loo baahan yahay feerijignaan xaaladaha ka dhalan kara roobka guga iyo fatahaada webiga. Gudoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in 60% cabsida laga qabo roobka guga ee dhowaan la filayo inuu ka curto loo baahan yahay in la sameeyo ka hortag halistaasi sida wadajir ah, dadaal xooganna loogu geli karo. Soomaaliya ayaa waxaa sanadihii ugu dambeeyey saameyn taban ee ku reebay daadadka roobabka, fatahaada webiyada dalka, abaarta iyo abaarta oo daba dheeraata oo laysa dad iyo duunyo, waxaana socda dadaalo kala duwan oo looga kaashanayo xaaladaasi si aysan mar kale dalka dib ugu soo laabanin. Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha. Balminkan akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu doorkaroon: ciidamada Israa'iil ayaa weli wada duqeynta xoogan ay ku garaacayaan goobaha dadka rayidka ee magaalada Gaza, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac iyo khasaaro hor leh oo gaaray shacabka ku sugan meelaha ay gabaadsanayaan. Wasaaradda caafimaadka ee maamulka magaalada Gaza oo gacanta ku haya ayaa sheegtay in ugu yaraan 24 ruux oo u badan caruur ay nafta ku waayeen duqeyntaasi ciidamada Yuhuudda ee ku beegsadeen dadka rayidka ah ee shacabka reer Falastiin. Qoysaska duqeynta waxyeelada kasoo gaartay ayaa sheegay in markii hore isaga oo iskaga baxeen guryahooda oo weerar aan dhammaad lahayn ay ku beegsanayaan ciidamada Yuhuudda oo kaashanaya dalalka hubka iyo agabka kale ku garabka taagan. Goobaha caafimaadkii, guryaha kooban ee ka badbaada duqeynta xoogan ee Israa'iil, meelaha waxbarashada ay gacanta ku hayaan hay-adaha hoostaga Qaramada Midoobay iyo xeryaha dadka barakacayaasha ay degan yihiin waa meelaha ugu badan ee weerarada ay ka geystaan ciidamada Yuhuudda ee Israa'iil. Israa'iil ayaa ka meermeereysanaysa heshiiska xabad joojinta ah oo ay la gasha Xamaas si loo soo afjaro dagaalka tooska ah ee xooggiisa uu soo bilowtay 7-dii Oktoobar 2023, inkastoo saraakiil iyo askar badan oo dagaalkaasi loogu dilay kooxaha Yuhuudda. Guud ahaantaasa ku saafmeydhaa warkii koobnaad maanta kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaa idinla socodsiinaysa Qarax Cabdullaahi Cismaan. Warkan warka xigintaa ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo idileh sidaasii nabadgelyo.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects Oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. Saddex, luqadaha sida Ingilish, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. Afar, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.